War arkay arkay nimanka ka dhamaawe ee qarey qarey ka dambeysay. Waxaan leenahay mar walba halkay joogaa ciidanka Somaliland, baxsada baxsada, soo qabta haddii laadho, laakiin waxaad qofkaas soo qabataana nolosha noogu kala leen annaga yar yar tataaban haddii laadho.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii deegaanada iska lahaa ee Garxajis iyo ciidamada maxaa ku SSB diyaar bay u yihiin gacan kulul inay ku kaxeeyaan oo ay gaadhaan xuduudda Somaliland gaadhaan.
Hore loo socdo baan leeyahay, waa madaxweynahan cusub, ma garanaysaa? Kii hore wuu hurday, waa tii geel laga qaaday, waa tii waabarye gabadha cayla layn jiray. Wallaahi waan tegaya, ninka ugu horreeyaana mujaahid bana waan soo halgamay hadda, ma garanaysaa?
Loo sheego aniga hadday halkaa i magacaabaan, runtii inaan wax ka keeni lahaa baa laga yaabaayo dee Ilaahay alla ka.
Bal waxyaabahaad ka qaban lahayd haddii halkaa lagu magacaabo ama aad jiidaba tagto, maxaad dadka nagu sheegi kartaa?
Dagaalada halkaa ka socda meeshaa waxaad mooddaa Ceerigaabo inay noqotay Daarfuurtii oo kale. Gobolka Daarfuur oo aan nabad ilaalin u tegey mar dagaallo xunxuni ka socdeen.
Asxaab badan aan la hadlo aniga dhallinyaradaydan Ceergaabo wada joogi jirno, qarimo badan heshay baaba la sheegaya, hadday tahay hub badan iyo hadday tahay wax kaleeba.
Mowqifka iyagu waxa weeyaan SSY, ma taqaanin SSY waxay u dhigan tahay Sool, Sanaag iyo Yoocada weeyaan.
Imika haddaad mid islaysaan, oday koobi oon xaaqilbahayn baa lagugu yeedhaya. Odayaashii rasmiga ahaa baan raadin lahaayee, dee odayaashii rasmiga ahaa.
Waxaad mooddaa dadka dagaalamaya in arxandarro ku jirto oo ay barakicinayaan maatooyin iyo dad carruura.
Saacadihii u dambeeyey gobolka Sanaag iyo weliba agagaarka magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyo beeleed ka soo jeeda deegaanada gobollada SSC. Ciidamada qaranka Somaliland waxa ay sheegeen in ay jab gaadhsiiyeen jabhadaha isbahaystay, islamarkaasina dagaalada ku soo qaaday Somaliland. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan ciidamada qaranka Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii u dambeeyey. Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.
Horta wallaahi qaranka un hambalyo inay guusha gaadheen. Mar haddii dee huwantii meesha laga saarana waan ku saxaanay. Mar ay dee markii hore haddii meesha guul ka gaadhi lahaa saxaanood uma malaynay tanna laga saarayo intii madadoo laga saaray, intana waxaan filay in laga saari doono insha Allah. Waxaan rajada keliya qaban waxa weeye, mataqaanaa, in huwanta waddankaba laga saaro, koos waxay haystaan inta yar bay naga haystaan. Insha Allah waan saarna, insha Allah, insha Allah.
Asxaab badan aan la hadlo aniga dhallinyaradaydan Ceergaabo wada joogi jirno, qarimo badan heshay baaba la sheegaya, hadday tahay hub badan iyo hadday tahay wax kaleeba. Horta aniga qudheeda saasaanba isleeyahay, haddeer u tago wanba ka yara habsaameynta saasaa isleeyahay, haddii la biri la yara, haddii la yidhi tigidhka haddeer soo jaro saa u bax.
Waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan baan u arkaa, hore loo socdo baan leeyahay, waa madaxweynahan cusub, ma garanaysaa? Kii hore wuu hurday, waa tii geel laga qaaday, waa tii waabarye gabadha cayla layn jiray, ma garanaysaa? Waa madaxweynahan cusub. Waxaan leeyahay wixii mujaahidiin ah, annagu mujaahidiintii baanu nahay, waanu noolnay, weli maana dhimanin ya horaan u soconaynaa, ma garanaysaa? Wixii mujaahidiin ah soo ururi, ma garanaysaa? Anigaa wanka ugu horeeyaa, horaan u soconaynaa.
Waay, hadda Hargeysaad joogtaa, ma laga yaaba inaad jiiddii tagta Ceergaabo iska xaadiriso?
Haa, waan tegaya haddii Ceergaabo laga xaadiriyo anigoo Hargeysa jooga, wallaahi waan tegaya, ninka ugu horreeyaana mujaahid bana waan soo halgamay hadda, ma garanaysaa? Marka anagu lacag maanaan garanayn, xuquuqna maanaan garanayn, wuxun baanu garanayn in xor haddaynu Garxajis tahay dee way qaldan yihiin, yaan cagta laydin marinay ee Xamar dib ugu noqda. Haddii imika haddii Ceergaabo laga yeedho way arkayaa madaxweynaha amba saraakiishu way arkaysaa, ma garanaysaa? Wallaahi toos mar tegaya, wallaahi toos.
Waa niyo dadkan waa dad islaama, islaamnimaynu aynu ku nool nahay. Islaamnimo haddii la waayo dunidu way dumaysaa. Waxaan u arkaa dadka islaamka ee islaynaya, horta Somaliland waxay doonaysaa xuduudeedii, xuduudihii duni waliba xuduud bay leedahay. War niyo anigu waxaan odhan lahaa, war niyo aan gogol nabadeed isku nimano.
Cidda qaladka leh waa ciddaad ku dagaalamaysa waxaanay lahayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa islaamow run sheeg, muslimnoona uga qaado. In badan yaa waxa weeyaan colaadda gobolka Sanaag laga hurinayo, wax badan laga galay in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo weliba odayaasha gobolka Sanaag ay u guntadeen, laakiin waxay ka suurtogeli weyday oo nasiib darrada koowaad yeelanaya rag dhallinyaro ah oo aan cidnaba ka amar qaadanaynin, oo aan meel looga dacwoodo lahayn, oo aan lahayn cid amar siinaysa, keliya iska socdoon wax weeye oo dagaal wax weeyaan Ilahay arsaaqadooda ku xidhay. Waxaad ogeydeen ilaa ugu yaraan, anugu reer Sanaag baan ahay, ugu yaraan afar gogolood baan garanayaa oo la dhigay 9kii bilood ee ugu dambeysay. Way ka suurtogeli weydey. Waxay dan u arkeen inay ku dagaalamaan ciid iyo dhul aanay lahayn.
Markaa sidaa leeyahay, ragga ku dagaalamaya magaalada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo kuma dagaalamaya, laakiin gobolka Sanaag qaybo ka mid a ku dagaalamaya, waa rag ka yimi gobolka Sool inta ay u sokayso, waa rag ka yimi Garowe meesha la yidhaahdo, waa rag ka yimi wixii intaa ka shishaysa. Qabiil bay u abaabulan yihiin, nidaam qabale ah bay ku socdaan. Waxay u arkeen oo waxay doodoodu tahay magaalada Ceerigaabaanu ka suurtagelinanaa wax la yidhaahdo maamul Khaatumo State oo calan faras liigu ku sawiran yahay. Waxaa runtii nasiib darra ah in dadkaasi ay ilaaween Laascaanood hadday uga suurta gashay, Laascaanood iyagaa lahaa, laakiin Ceerigaabo dad baa Ilaahay ku uumay oo deggan oo waxa weeyaan difaacanaya. Taasay niyaddooda ka saareen. Taasi waxay dhashay in markaa wixii soo qaaday labadii cishe ugu dambaysay ay ku jabeen oo weliba si xun dhabarka ugaga jabeen, oo ay u qaybsameen wax firxaday iyo wax dhintay iyo wax la qabtay, saddexdaa ay u qaybsameen. Waxaan se leeyahay oo warkayga ku soo koobayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dee xaajo xaajo ninkii og unbaa wax ka odhan karaa. Anugu halkaa gobol Sanaag juqraafikali iyo sida loo degan yahay wax badan baan ka oga. Waxaan hubaa oo aan laba Cali ku murmaynin, haddaanay kadsoo waansamin oo aanu caqligu u soo noqon, waxa ay haystaan inay noqon doonaan wax dadka deegaanku ay gacanta ku dhigaan. Waxaa noqon doonta in meelaha ay abaabulka ka keenayaan ee ay ka mid tahay Fiqi Fuliye, ee ay ka mid tahay meesha laga Badhan, ee ay ka mid tahay Xudun, ay noqdaan meelo ciidamada deegaanka ee G36 iyo ciidamada SSB ay gacanta ku qabtaan. Faal caytamay af lagama dhowro. War waxaan leenahay wax badso wax beel bay dhashaa. Armay ku habboontahay in caqligu idiin soo noqdo oo inta aad haysataan iyo inamada aad haysataan inaydaan iskaga khamaarin. Haddii aad weydaan oo waanadaasi ay idiin dhadhami weydana, waxaanu leenahay haatuu burhaanakum. Wax allaala wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii deegaanadaa iska lahaa ee Garxajis iyo ciidamada maxaa ku SSB diyaar bay u yihiin gacan kulul inay ku kaxeeyaan oo ay gaadhaan xuduudda Somaliland gaadhaan. Saaka annaga waxaanu leenahay mowqifka iyagu waxa weeyaan SSY. Ma taqaanin SSY waxay u dhigan tahay? Sool, Sanaag iyo Yoocada weeyaan. Calanka Somaliland halkaasaa la geenayaa. Cid dambe oo la baryayaa ma jirto. 2 sanaannu baryaynay dadka kan. Waxaan maxaan ku dhahay kibirahay kamay qaadin. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato.
Kooxaha nabaddiidka ee gobolka Sanaag ka wada dagaalka, war dagaal xal maahee, adeer nabaddiinna iska fadhiya. Maantaba guryihiinnii dee waa ka barakacdeen, cidlaa fadhidaan, dhaxamaha iyo qabowahaasa oo adkaysan laadiin. Markaan waxaan leeyahay war nabaddiinna adeer ku soo noqda, nabad baana aslinuugule. Haddaa yeeli weydaan dee wixii waajibkiinu baa laydin marinaya. Jabka koobaadeedi gaadho weeye, kii labaad iyo kii saddexaadna wuu soo socdaa. Markaa waxaan leeyahay Somaliland guul bay taagantee. Dee kooxaha nabaddiidka iyo Sool laga soo abaabulayow, adeer waxba idin kordhinaysa baradiina laydinka kicinina, dee guryihiina iskaga soo noqda.
Meesha tiiraanyaa taalla. Waxa weeye dadkani waa dad eheloo iswada dhalay. Cidina guul may gaadhin, cidina may guuldaraysanine. Dadkani waa dadkii iswada dhalay. Iminka qoladaa iminka ale waxaanu leenahay Ceergaabo Warsangeli Yubbay degaan. Yubbana dee intay u jirta waad garanaysaa. Ceergaabo wax yar ba u jirta, waa isla degaanku, dadkii isla degaanka ahaa. Laakiin xalku wuxuu ku imanayaa in si islaamnimo loo dhex galo ayuu xalku ku imanayaa. Markaa dadkaa waxaan odhan lahaa, war ma isku dayi kartaan, ma isku dayi kartaan in cid wadaadda idin dhexdhexaadiyaan oo dadkaa walaalaha walaalaysa oo bal siyaasiyiintana la yidhaho bal dib horta u fadhiista meesha marka la nabadeeyo ha tagtaan in saa loogu sheego. Laakiin dhiiggan daadanaya anu dee cid guulaysatay cid laga guulaystay garmaayo. Madaxweynaha cusubna waxa looga baahan yahay inuu dee hurdo maayo, hurdada intuu ka kaco dadkan dee wax ka qabto. Ayaan dee aniga saas aniga i macaan. Haddii aanu taa samayn karayna dee cidda wax ka qaban karta inuu la macaamilo, la sheego. Aniga hadday halkaa i magacaabaan, runtii inaan wax ka keeni lahaa baa laga yaabaayo dee Ilaahay alla ka.
Bal waxyaabahaad ka qaban lahayd haddii halkaa lagu magacaabo ama aad jiidaba tagto, maxaa dadka nagu sheegi kartaa?
Dadka waxaan u sheegi lahaa horta dadka waxa weeye horta dadka Ilaahay baa loo sheegaa inaan horta Ilaahay baa loo, Nebi Maxamed baa loo sheegaa, diinta Islaamka loo sheegaa. Dadka ciidamadana waan kala fogeyn lahaa. Odayaasha iminka odayaal koobiyay dadku isticmaalaan, odayaal koobiya. Iminka haddaad mid islaysaan, oday koobiya oon xaaqilbahayn baa lagugu yeedhaya. Odayaashii rasmiga ahaa baan raadin lahaa ee dee odayaashii rasmiga ahaa ee suldada dadka kuwaasaan raadin lahaa. Labada dhinac kuwa markaan holo ayaan odhan lahaa, war ma dhimashaa doorateen mise nabadgeliyo? Maxaa idiin fiican? Ninkii wax dhili lahaa, ninkii wax dhali lahaa, dee labada dhinac buu ka dhimanayaa. Markaa saasaan dadka waxa weeye dadka lacagna dee lacag iyo xoolo loo qolqalino waxuma taraane.
Dadka quluubtooda ayaa la fadhiisiiyaa xikmadda Ilaahay soo dejiye, Nebi Maxamed soo dhiibi. Taasina dee way naga maqan tahay. Habase ahaatee in dee dadkeeda madaxweyne waxaa leeyahay dadkeeda raadi baan leeyahay waa calaa kulli xaal.
Waay, marka hore garaad waa ku soo dhaweynayaa. Ceerigaabo ama deegaano u dhow wax ka dhacay dagaal, ciidanka qarankuna guuley ka gaadheen sida la sheegay. Bal marka hore dagaaladaa ka dhacaya Ceerigaabo deegaankeeda saa u aragta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dagaalada halkaa ka socda meeshaa waxaad mooddaa Ceerigaabo inay noqotay Daarfuurtii oo kale. Gobolka Daarfuur oo aan nabad ilaalin u tegey mar dagaallo xunxuni ka socdeen ayay hadda mooddaa inay la mid tahay. Waxayna u baahan tahay ciidamo caalamiya oo peacekeepers ah ama nabad ilaalina in la geeyo halkaa. Waxaanse leeyahay labada dhinacba ha isxakameeyeen, nabadgelyada ha ilaaliyeen. Dagaalada waxba laguma helo, waa destructive, waxuunbay burburiyaan, naf iyo maal iyo dhaqaale intaba way baabi'iyaan. Wax allaale wax lagu helayaa ma jirto. Maatadan la barakicinayo iyo dadkan displacedka laga dhigayo ee maatadan barooranaysa waxaa ha laga daayo. Waxaad mooddaa dadka dagaalamaya in arxandarro ku jirto oo ay barakicinayaan maatooyin iyo dad carruura. Anigu mararka qaarkood waxaan u doodaa xuquuqda aadanaha ama human rightska waxa la yidhaahdo. Dadka maatada ah, problemka oo dhan wuxuu ku dhacaya oo haysta dadka maatada ah ee displacedka ah ee xilligan dhaxamaha faraha badan ay ka dhacayaan, ka baxaya guryahooda iyo hoygooda ee bannaanada ku quban. Sidaa daraaddeed waxaan u dirayaa labada dhinac inay isxakameeyaan, inay discussion sameeyaan oo wada hadlaan, in waxaan xabaddan lagu bedelo wadahadallo iyo hab siyaasadeed diplomatically.
Halkan waxaan ka hadlaynaa ciidanka qaranka meel kastay joogaan, waana guul bay gaadheen Somaliland. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa nimanka huwanta lagu sheegay iscajibiyey. Aniga Somaliland dowladaha weynoo Afrika ugu xoog weynaaba ayaa ku jabay oo 24 sac gudaha kaga saaray Afrika ama Somaliland kaga saaray. War ilmadeeray inay nabaddu nii been sheegine, nabad baa naasnugulena ugu macaan. Wana nabadda lagu baaqay ee Jamhuuriyadda Barkasada Somaliland mar walba lagu baaqday. War adeer iska qaado bariiskiina iyo dhaxamaha iyo nidilin iyo gaajada iyo war adeer nabadda qaataan leenahay. Ceerigaabana dadkiisa lahaba iska leh, huwana male, Somaliland baa leh. Waxa weeyaan haddii aad nabadda qaadi weyaan tallaabo sharci laga qaaday. Ciidanka Somaliland waxaan leenahay hambalyo meel kastoo joogtaan, waanu garab taagannahay hawsha halkaa ka wada. Habeenay maalinaha caysaan leenahay, cayaankeena meelaha ka hadlana war boofaan leenahay. Waxaan guulaysta meel kastoo joogaan. Nabad baa nimanka lagu kari waayey, way nabaddu way ka babatay moogtahay. Marka markii dee Gooja Cadde laga soo baxay ma ismooday inay wax tarayaan. War arkay nimanka ka dhamaawe ee qarey ka dambayse. Waxaan leenahay mar walba halkay joogaan ciidanka Somaliland baxsada baxsada soo qabta haddii laadho. Laakiin waxaad qofkaasa soo qabtaana nolosha noogu kena leenahay annaga yar yar tataaban haddii la idhaahdo. Hambalyaanu leenahay, guul aan rajinaya Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan kula talinayaa ciidanka meel kastay joogaan inay isgarab taagaan.
Way dagaalku hadduu isuu dheeraado, adigu jiidii maska xaadirinaysaa tegaysaa?
Anugu iminka diyaar baan, saacaddan diyaar mahanayba. Dee dagaalma ma jirin, ma afar qof aan la dagaalamo? Somaliland waa dulo dhane, afar qof 10 qof ku filan baa dee reer Ceergaabaa. Marka nimanka yara cararaya iyo dee social media ka hadlaya, dee dadka inay been loo sheegin, naftayna been loo sheegin. Waxa nabad baa naas lagu leeyahay, nabad waa qaali.
Garaadada iyo cuqaasha reer Somaliland waxaan leeyahay waa nabadda ha laga qayb qaato. Garaadada waxaan leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fidmo huruda ninkii toosay waa nacdalay. Fidmada qofkii wadaa nacdasha Nebi Maxamed baa korkiisa ahaatay. Waar nacdasha Nebi Maxamed korkiina ayay noqon baan leeyahay. Fidmada iska daaya, nabad baa ummadda deeqda. Inaan iyo abtigi weeyaan.